Day waxaan furaynaa lot cusub oo qaybo cusub leh, wixii cusub caalamkaa jecel koley, guruubyo cusub iyo facultyyo cusub intuba way ku jiraan, dadkuna way cusub yihiin, annaguna waanan jadiidna waan nahay, waanan cusubnahay, waanan mataqaanaa maxaan nahayna kale.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenay halkan innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna oo rabna in aynu aqoonteenna kororsanno oo waxbarasho, hami waxbarasho iyo ujeeddo waxbarasho isugu nimid. Waxaan doonayaa marka hore inaan waxoogaa ka yar cudurdaaranno wakhtiga oo in yar dib inoogu yar dhacay. Insha Allah waxa weeye haddaynu soo koobi doonnaa, dabadeedna waxaynu bilaabi doonnaa haddii Alla idhaahdo sidii qorshe u ahaa maanta inuu iskuulku shaqadii u horreysay ee sana dugsiyeedkan u bilaabo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo soo dhowaada ardayda cusub sana dugsiyeedka cusub 2017, 2018, 2019, Jaamacadda Camuud qaybta masterta. Iskuulkan ama qaybtani waxa weeye waxa la furay 2012-kii. Hadda waxa iskuulku uu marayaa in uu ku sii dhowaado sanadiisii toddobaad. Mudduu soo shaqaynayey. Muddadaasi waxa uu iskuulku helayey khibrad iyo waayo aragnimo iyo sanadba sanadka ka dambeeya in la horumariyo oo wixii maxaan ku dhahday halkii hore ee la taagnaa aan isku dayno inaan hore uga dhaqaaqno. Mar walba barnaamijyada aan keenno waa kuwa aan isku dayno inaan ku salayno baahiyaha dhabta iyo waxa ummaddu ay u baahan tahay, oo aan maxaan ku dhahday nidhaahno waxa weeye baahida in laga jawaabo lagama maarmaankaa weeye. Waxbarashada marka postgraduate laga hadlayana ama levelka labaad ee waxbarashada heerka dambe, digriga koowaad waxaa ka dambeeya waxa weeye waa in qofku uu waxa weeye waxbarashadii la rabo ama aqoontii inuu isagu wax ku soo kordhiyo, aqoonta maskaxdiisii la curiyo laguna cariyo heer la gaadhsiiyo inuu isagu wax soo contribute gareeyo, uu aqoontii iyo fieldka takhasuskiisaasiya uu wax ku soo daro. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah haddii Alla idhaahdo inta khubarada halkaa fadhidaana ay ku dadaalayaan arday kasta oo jaamacadda soo gala in marka uu ka baxayo uu gaadho level isagoo fikiri kara, aqoontiisii waxa weeye meel la mari kara, cilmi baadhis dhammaystiran samayn kara, aqoonta wax ku soo dari kara. Waa waxyaabaha naga go'an. Jaamacadda Camuud dabcan waxa weeye sideedaba dee mudday soo shaqaynaysay qaybaheega kale. Waxyaabaha aan ku shaqayno waxaa ka mid ah in ballanqaadkii iyo commitmentkii aan ardayga la galay aan tii ku shaqayno. Ma nihin waxa weeye jaamacad weyn oo dee Cambridge iyo maxaan ku Oxford iyo jaamacadaha gaadha, laakiin inta deegaankeenna lagu hayo jaamacadda ugu facroon aan maxaan ku dhahday ku faani karayno waxaan hayno aynu leenahay waxa weeye aqoon baan ardayga gaadhsiin karaynaa weeye waxa aynu halkan ku haynaa.
You're welcome to Amoud University. That is the first thing I have to say. Amoud University is the best university. You've chosen wisely. I usually say that Amoud leads and then others follow. So you've not made the wrong choice. You are the right place and you're meeting the right people. With my team, I'm talking on behalf of my team. We are here to be with you. You understand? So we are going to work as a team. We should work as a team. You understand? You consult us and we shall be there for you. We moved all the long journeys from wherever we came from to come here and meet you and teach. But we remember that we don't believe that you don't know anything. So we are also here to learn from you. So many things we shall learn from you. So what does that mean? We are going to learn from one another. And by so doing that, we are going to work as a team. There are so many things that we are going to find. The dean, in a few words that I've picked, I had him talking about the deadlines. There are so many things that we are going to work on, and we have deadlines. You understand? We have to work together so that we can be able to meet the deadlines. We are not monsters. You understand? We are not monsters. Don't fear to talk to any one of us.
Don't fear to talk to anyone of us. There is an end in everything. There is an end in everything. So we are here because of an end. And the end that we are here for is to graduate in the different specializations that we are here for. So what does it mean? That we work towards the end. We work towards the end. Ladies, I'm happy. There are many ladies here. I'm so happy. Thank God, you know. Yes, I'm a lady and I really want to see wherever I am, in any platform I am, I want to see ladies. So I'm very happy. We have to work very hard towards the end.
Kartaan inaad halkan kala kulantaan Jaamacadda Camuud haddii Ilaahay idmo. Sida aad ka warqabtaan, Jaamacadda Camuud School of Postgraduate habka uu u bixiyo duruusta waa laba qaybood. Waa waxa la yidhaha course work, ardaygu inuu class fadhiisto oo uu koorsooyin qaato. Waa 14 course, 15 course ilaa 16 course, si foundationka ardayga ama basekiisa si loo dhiso marka hore. Intaa marka la dhiso, waxaa dhex socda inuu ardaygu soo diyaariyo proposalkii, waa research. Qaybta labaad, ardayga inuu research samayn karo. Qaybta courseka waa horaad u taqaanay, waa 3 saacadood baad classka fadhiyaysaa, macallinku si joogtaa buu xiisadda u bixinayaa, waad kala faa'iidaysanaysaan haddii Ilaahay idmo, hadhowna waa lagugu imtixaamayaa. Inta badan innaga waxa dhaqan inoo ah inaynu wax u baranno markay courseka noqoto sidii aynu imtixaanada u baasi lahayn, laakiin mar haddaad heerkan soo gaadhay, waxaa lagaa filayaa waxa weeye inaad buug badan akhrido, si haddii Ilaahay qadaro qof cilmi haya aad u noqoto. Waxaa la yidhahdaa qofka marka wax baranayo, ama hal course ha noqoto ama qalinjabintiisaba ha noqotee, saddex shay baa laga filayaa inuu faa'iidaystay. Saddexdaa haddaad iska weydo, waxba kaamay soo raacin jaamacaddii Camuud. Qodobka koowaad waxa weeye knowledge, aqoon guud, theories, principles, methods, etc iyo wixii la mida. Waxaa inaad faa'iidaysatay si guud, cilmi guud oo general inaad faa'iidaysatay. Halkaa waa inaad isqiimayso courseka markaad dhammayso iyo marka aad qalinjabinaysaba. Qodobka labaad ee lagaa filayaa waxa weeye skill, xirfad, xirfaddii aad hadhow ku shaqayn lahayd. Accounting haddaad baranayso, waa inaad noqotaa qof xirfaddaa lagaa filayo marka la shaqaalaysiiyo aqoon dheer ule waa inaad noqotaa. Project planning and management haddii aad baranayso, waa inaad qori kartaa project proposalska, mashaariicdana aad maamuli kartaa. Haddii aad baranayso health, public health, health promotion iyo epidemiology, kaa doontaba baro, mid walba waxaa lagaa rabaa xirfaddii aad ku shaqo tegi lahayd halkan inay kaa raacdaa lagaa rabaa. Halkaana waa inaad iska waa qiyaastaana waa inaad qaadato, waa measurement, cabir aad qaadanayso.